Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaaka maxaa ku cusub kulamada caawa Premier League? Waa iska fadhinana. Haddiiba xalay maal lagu dhegay oo Chelsea la celiyey, caawa macquul in la celiyo naadi Man City ilaa ay Villa ciyaareyso. Baarka maxaa ku cusub? Araujo hal sano iyo bar waxaan ahaa dadka homelesska ah. Xitaa maxaa ku cusub naadiga kubadda cagta Manchester? Waxaa la hakiyey Chelsea, macalinkeedu xitaa hadlay. Gunners Morgan Rogers Sakura Mendo walaa Jurata kuleeyahay. Xitaa maxaa ku cusub naadiga kubadda cagta Real Madrid oo habeen dambe u soo galeen sabir wadareed naadigii Barcelona? Saaxiib saara layta nagiloobina ilaa isheerta caawa marka lii Premier League waaye. Hadda xal soo daawanay Man oo la hakiyey, Chelsea oo la hakiyey, caawana waa Fulham iyo naadiga kubadda cagta ee Man City. Laakiin Pep Guardiola kooxdan wuxuu ka haystaa rikoor fiican. Wuxuu ku micnaha adkaaday 14 kulan ayuu ka adkaaday naadiga kubadda cagta ee Fulham. Haddana waxaa leeyahabaa Pep waayaa wuxuu yahay macalin dhibaatooyin u geysto macalimiinta Frank iyo Howe oo Newcastle. Laakiin caawa macquul mata in la hakiyo naadiga Man City. Kulinkii ugu dambeeyey waa tii Pep uu ku hadaaqay nafta nafta iisoo istaagtay irdaha, waa tuu xitaa dhaha xitaa kubadda iska haaya, waa tii xitaa uu jijiifanayay Daruuma, waa tii xitaa intay la hormareen gool lasii horumareen, lasii horumareen, la dhahay keena, ee ku dareen, la dhahay keena, haddana keena, ee fakadeen aakhir saac. Marka kulankan waa kul wax ka imaan karo Fulham, inkastoo laakiin Fulham aysan gebiyahaanba ka adkaanin 14 kulan nadiga Man City. Bartaha loobin Man oo soo dishay City, walaa Arsenal walaa Spurs walaa Fulham, waxa xalaakisay nadiga West Ham. Hana iloobin in xitaa Chelsea oo soo adkaanaysay four game ay xal celisay nadiga Leeds. Marka caawa waa jirtaa fadhi, mana ahan habeen oo sabtiya, mana ahan habeen ama axad ah ama galaba, waa arbaco, arbaca waaye, wax kastaa ka imaan karo kulanka caawa ilaa farsa waayeba. Kahor waxaa ka hadla Pep Guardiola oo marka la sheegayaba in ay cagta cagta u saarayaan nadiga Arsenal. Wuxuu leeyahay annaga ilaa iyo dhammaadka waxaynu sugaynaa meesha uu ku dhammaado EPL-ka, ama Arsenal waxaa leeyahay way qaadanaysaa ama annaga ayaa qaadan doono. Isaga weli waxaa ku jirto nafla caari aa dhimanin, waana taa xalida dhahay Arsenal waxay tahay haatan kooxda uga fiican bedelada nadiga Man City, oo Arsenal waxay la timaaday markii isbedel 16 gool, halkasta la yimaaday kil laba gool. Waana taa idin dhahay xitaa City daafacyadeedu iyo kuwa Arsenal waxa hadda ah radka fiican wato kuwa Arsenal oo saddex ciyaartooya, halkuwa Man City laba ay yihiinba. Welina wuxuu taagan yahay horyaalkaa rabaa. Pep ma dhinta waaye. Pep wuxuu taagan yahay horyaalkaa rabaaba. Xitaa wuxuu shalay ka hadlay Khusanov, wuxuu leeyahaba City waxaa gacanta u geliyey hibo weyn oo xitaa wuxuu leeyahay xitaa aysanayaan sanad badanba. Micnaha City waxaa gacanta u geliyey xidig weyn oo hibo fiican leh oo da'yar ee haysan karaan sanadooyin. Inkastoo leeyahay xitaa weli ise ma ku hadli karo luqadda Ingiriiska, laakiin wuxuu leeyahaba waxaa ka muuqta leeyahay haatan idilo yarkaan la isqarxinaya, waa la jiifanayaa. Yarkan hadduu ku dhaho waa jiifanayaa iyo waa isqarxinayaa, kulkii Liverpool aawe? Kul Liverpool war dhaawaca lagu saarayay waa ag jiiftay. Khusanov cayaar maahan. Waxaa la jira ninkan maxaa Pep muxuu Khusanov ugu hayaa Khusanov, laakiin Khusanovka wuxuu kula yaaba ani yaana ku hadla Ingiriis, aan ku hadlo deri meherashta iyo ku hadlo leeyaaba, laakiin waxaan aniga dafac banaanka yaallo. Inta wuxuu ammaanay Marc Guéhi oo asna ahaa xidig Liverpool aysan ka soo adkaanin afar kulanba, saddex nadiga Palace, hal nadiga Man City oo ka marka wuxuu leeyahaba weli wuxuuna hadda kuwa ku jiro hunguri. Waarta isbuucan ay u hadalta irahan lahaa xitaa annaga waxaa form isgelinaynaa, xitaa waxaa timida gooldhalinteeda ilaa Arsenal aan ka soo qabano. Waxaa kamid ahaa Bernardo Silva oo Rodri dhahayaba horyaalka waxaana loo lala rabaa naadiga Arsenalba, annaguna caawa waxaa leenahaba waa fadhinaa. War haddii xalay Manchester la hakiyey ee West Ham hakisay oo Chelsea la hakiyey, Leeds hakisay, caawa masha waxaa ka imaan karo. Fulhamna imtixaan waaye. Fulham waxay soo garaacday Liverpool, waxay soo garaacday naadiga Blue. Kulankii ugu dambeeyey ee kuwa la ciyaareen waatay rafaadiyeen oo xitaa ay la galeen 4-5, oo xitaa Pep la gaarsiiyey heer u daafacyada kaalaya waxa idiin sheego kubadda ha haayo.
Donnarumma inkastoo laakiin kulamo udambata gebi ahaanba ee Man City adkaatay, City adkaatay 4-5, City adkaatay, City adkaatay, City adkaatay. Micnaha iska dhaaf shan kulanba, waxaa leeyahay hadda 14 kulan ayuu waxaa leeyahay hadda garaacayaa Pep Guardiola naadiga Fulham. Balse caawa wax kastoo ka dhaco waa fadhinaa, waa sugaynaaba. Xitaa caawa naadiga Aston Villa iyo naadiga kubadda Brighton la mid waaye. Brighton iyo Aston Villa ku dambeeyey Villa soo adkaatay, xitaa kii ka horreeyey Villa adkaatay, kadib bareejo Brighton Aston Villa. Ayaguna waa ugu dambeeyey lagu soo celiyay barbara xali hal ah naadiga Bournemouth oo isbuuc hore Aston Villa. Marka iyaguna waxay yihiin kuwo kaloo caawa inay soo laabtaan rabaan horyaalkana kula yaa adi horyaalkan caawa labadii xal ciyaartay iyo labada caawa shaqo iyo shuqul lagu leh. Kuwa caawa aa ku adkeen mudan, kuwa caawa aa fiirsa mudan. City waaye oo Pep uusan waxba qarnin baa horyaalaa rabaa. Villa oo dheesaba sanadkan amaa noqdaa sanadkii la dhahayay kuwa waaweynka ah taagan aga dhex qaataba. Dhinac kaleeto waa tii xal hakiyey Manchester maan. Waxaa leeyahabaa wax kasta hadda waxaaba ka weynba pressure-ka uu saarayo team weyne. Ka hor kadib waxaa hadlay Michael Carrick, wuxuu leeyahaba waa inaa ahaanaa koox wadareed, waa inaa ahaanaa koox wada ciyaarayso. Wuxuu leeyahay xitaa waa in aan dhaqtar u siinba shakhsiyaadka ka sheekeynayaan waxyaabaha aan qusinin aan nafteena. Waa inaan ahaanaa kuwa garoonka isku xukumo oo garoonka iskula cayaaro si wanaagsan. Waa inaan noqonaa kuwa la yimaado wax walboo fiican gudaha garoonka. Hana iloobin, maan ayaa ka hor waxa leeyahaaba waxay ahaayeen kuwa soo garaaceen naadiga Man City, Arsenal, Fulham, Tottenham, xalayna la gala bareejo naadiga kubadda cagta West Ham. Hadda iyo koo bilaawaayo waa taa xalay dhaha xataa horyaalka ku xirmaayo timweynahan kan kale. Hadda waxaa leeyahaaba wuxuu dib u calayaaba 2027-da. Micnaha waxaa leeyahaaba sanadkan oo dhan waa lalalaabayaa sanadka xigo 2027 amay maan yeelataa inay adkaato shan kulan. War xalay u dhoweed, xalay habeenkii waxay ahayd Manchester ee ugu dhoweed inay gaaraan shan kulan adkaadaan, laakiin xalay waxaa diida Bowen oo dhahay irdaha kaa xirna tim weyne waa ku katiitarneenayaa. Waa kana xalay asoo live ku jiray khushuucsan fadhii dhahayaba intee waxaan ka socdaa duufaanada intee ka imaanooyaan. Haddana waxaa la yaaba yarkan pressure uu saaroyaa reer Manchesterba. Inaa xalay dhahay yarkan waxaa daawanaysa balaayiin been maheen. Waxaa la yaabaa waxaa daawanaysa in ka badan 100,000 oo qofood asa bis. Meeshii la daawan lahaa Manchester oo la aadi lahaa cayaarta, waxaa leeyahay xalay isaga waxaa daawanaysay in ka badan 100,000 oo qofood. Xalay dhahay yarkaa xalay live ku jiraa, live daawo, live ku jiraa, mashiinuu soo gatay, biro waxaa soo gatay, cayaaruu daawanooyaa, ku adkeenuu wadaa inuu waxaan soo afjaro rabaa. Way socon weyse. Dadka qaar waxay qabaan ninkan mashruucan asaaba rabo. Dadka qaar waxay qabaan ninkan timaha uu ku batay markaan siirasa ka tahay, laakiin Manchester aa guul gaarla. Waana Manchester hadda la dhahayaba 2027 jirta inay adkaato shakul oo xireedba. Waa tii xitaa xal la hakiyey nadiga Chelsea, waa tii xitaa la bedelay Cucurella. Waxaa ka hadlaya xitaa Rosna, wuxuu leeyahaba wuxuu dareemay dhaawac muruq uu leeyahaba, taasaa keentay inaan bedelno Cucurella. Waxaa leeyahaba Chelsea maxaa xalay loo hakiyey? War Cucurella ninkii guushii West Ham ka shaqeeyuu ahaa. Guushii West Ham intii laba laga hormaray labadii keeneen dhalinyar ka shaqeeyuu ahaaba. Wuxuu leeyahay marka xidig wuxuu sheegay inuu dareemay dhaawac muruq uu leeyahaba, taas waxay keentay inaa xidig wuxuu leeyahay bedelo. Laakiin xalay waxaa cajiib ahayd in la arko Cole Palmer oo cunaya gooshaas, Cole Palmer oo goosha noocaas oo kale cunayo. Xal waxaa leeyahay waxay ahayd wax uu la anfariiray macal Rosna walaa jamaahiir Chelsea xitaa Cole Palmer. War gool wuxuu cunay banaanka yaalo oo sakuuro ah. Marka ayaa xal laakiin caawana hakiraa kala sugaynaa tii xalay iyo tan caawa isku bixi habeen dambe ayaa sugaynaa. Dhinac kaleeto Araujo ayaa odala soo hadlay. Horta Barca madaxweynaheedu waa isxasilay, musharax waaye. Xitaa waxaa soo bixisay in haddii xitaa kusoo guulaysa inuu ka bixi kartaa macalin Felix. Balse kadib hadda waxaa hadlayaba Araujo, laakiin Araujo wuxuu ka sheekeynayaa Wixii uu la soo kulmay sanad iyo bar, wuxuu leeyahaaba waxaa la halgamay leeyahaaba walwal muddo sanad iyo bar ahaa. Taas wuxuu leeyahay haddan mid aan ka qaaday niyajab weyn. Still wuxuu leeyahaaba waxaan wuxuu leeyahay u cayaarayay in aan yeesho yool fiican, balse waxa iga baxday kalsoonidii. Wuxuu leeyahaaba waxa ay ka sheekeynaysiin oo Chelsea dhiibtay iyo hebel, wuxuu leeyahay ma ahaba. Wuxuu leeyahay ani sanad iyo bar waxa ahaaba dismoral lebis, qof darbi iska fadhiyaba, waa baxaa subaxii jirdika iska farsanaya, koob shaaxa iska cabaaya, cadiyaa qaadanaya, waa iska farsanaya, waa iska kayweynaya. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay waxaan ahaa sanad iyo bar qof, wuxuu leeyahay, ahaa qof niya jabsan. Still wuxuu leeyahay hadda waxaan dareemayaa soo kabasho. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey ugu dambe, wuxuu leeyahay hadda waxaan dareemaya inaan ku raaxaysanayo awood ahaan, uu leeyahaba inaan dareemayo caawin ahaan, inaan helay dadyow badan niyadda ii dhisayaan. Waxaan dareemaya haatan inaan hab yahay. Waxaa le yarkaa mayaa maxaa keed loogu haya ilaa saa qarsanba war keed fartaan leeyahaba, maxaa yeele kabtanka baaska uu baxay hadda kabtanka Barcelona. Marka wuxuu leeyahay waxaa dareemaya hadda inaan ahay xiddi qof, wuxuu leeyahay, soo kabtay, dareemayo wanaag. Still wuxuu leeyahay waxaan caddeynayaa in anigu mar kasta aan ahaa micnaha qof sanad iyo bar iska niyajabsanaa, laakiin muu shaacinin wuxuu ku niyajabay. Ma tii PSG ya, ma tii kasii horta Inter Milana, maya, ma tii Inter ah, ma tii kasii horta PSG ya, ma tii ba Chelsea, tii Chelsea shalay waay. Laakiin wuxuu sheegay inay tahay sanad iyo bar. Dhinac kaleeto, xidiga Arsenal Trossard ayaa waxaa la weydiiyey haddii keed lagu geliyo mararka qaar, haddii kubad aa khasaariso, maxaa dareetaa? Maris waalinba haddaa xitaa dhumiyo fursad weyn, waxaan sugi doon, waxaan sugaa inay imaanayso mid labaad oo ah mida gool kusiinayaba. Micnaha haddaa xitaa cuno fursad, waxaan sugaa ama ogahay inay imaanayso midda kale oo kasii jaanis fiican oo midaasa. Still wuxuu leeyahaba waxay ka mid tahay kubadda cagta in midna aa cunto, midna aa sugtidba. Yarkaanna waa yarka la dhahayaba Arsenal seasonkan xidigaa luuqeena bedelka goolnaa waayaba, asale waayaba. Wuxuu leeyahay xitaa hadda, wuxuu leeyahay hadda, wuxuu leeyahay ma u baahan leeyaba ina wuxuu leeyahay leeyahay haatan waxyaabo pressure zaa'ida ama isaatu leeyahay hadday kubadda markaa halaawdo ama ha khasaariso, wuxuu leeyahay ayada ah ku imaanta anna, wuxuu leeyahay caana ku habaani. Wuxuu leeyahay midaa cunayaa, mid kale imaanayso, midaa dilaya uu leeyahay way imaanaysaa. Still wuxuu leeyahaba waxaynu nahay haatan annaga ha leeyahaba kuwa maskaxda ka saaraba haddii jaanis cunaan, haddii gool laga dhaliyo, haddii gool la-aan ahaadaanba, kuwa isku mashquuli. Maxaa yeelay waxaanu ognahay kubadda aynu ciyaarayno iyo meesha ay ka imaanayso iyo goolkeenu macnaaba. Ciddan waa ciddaa sanadkan waa fadhiyaan, ciddaa sanadkan waa u fadhisaa. Waa kooxda la leeyahay tan ugu fiican qaar Yurub waaye, tan ugu fiican Premier League waaye, tan ugu fiican Champions League waayeba. Arsenal iyo rabitaankeeda Morgan Rogers Sakura Mindo haddaanu ku dhaho Sakura waaye oo juura ah ku raacayo juuraata waaye. Yarkan ha iloobina inuu yahay taageera Arsenal. Xitaa ha iloobina in Spurs intuu ka dhaliya gool Villa iyo Tottenham intuu ka dhashay inuu xitaa u dabaaldegay qaabkii Bukayo Saka, haddana uu ka dhaliyey uu u dabaaldegay qaabkii Thierry Henry. Ha iloobina in usha la qabsanayay. Waxaa leeyahay marka hadda Arsenal waxaa leeyahabaa waxay ku guda jirtaa Morgan Rogers, walow xidiga xitaa cisanayaan kooxaha isla Tottenham Hotspur walaa Chelsea, laakiin waxaa wuxuu yahay taageera Arsenal, waana nin sheegay waayaba dhahay xitaa Arsenal taageera fana waaye. Waa ninka hadda Aston Villa siiyey 17 gool, xitaa ka fiican Brunaha Manchester. Haddaan soo qaadanay Bruno, November ilaa hadda wuxuu ku leeyahay goolasha ugu badan. Kan wuxuu ku leeyahaaba kaas wuxuu wataa 11 gool, annagu waxaa ku lug leeyahay ama Aston Villa aa siiyey 17 gool. Haddana waxaa leeyahabaa Arsenal waxay ku guda jirtaa Morgan Rogers. War haddii xagaaga dhamada ku dhahay Arsenal waa lasii adkeenayaa. Luuqa waxaa ku jiro Tonali, luuqa waxaa ku jiro Alvarez, luuqa waxaa ku jiro Morgan Rogers, laakiin waa xidiga lagu haysto. Tonali waxaa soo gashay naadiga Manchester, Alvarez waxaa soo gashay naadiga Blue, kan waxaa ku jirto Chelsea iyo naadiga kubadda cagta ee Spurs, balse isaga wuxuu yahay haatan tagay Arsenal. Haddaa mar idin dhaho Sakura waaye, juura waayena, juurata waayeba. Dhinac kaleeto, Madrid habeen dambe Barca waaye Atletico. Waxaaba leexti galeenba sawir wadareed, micnaha sawir wadareed aa lasii galaba ku xumeen lee waaye. Iyagu ma ciyaarayaan, waa ka har ayaga Dalarey iyo Supercupka waa laga soo qaaday darisha qabgulaaba, laakiin xalay waxaa la yaaba waxay ahayn xalay kuwa ku wada qaata casho sharafaa la yaaba gebi ahaanba kooxda naadiga Madrid si habeen dambe ee iskugu wacaan, soo fariiso, ha ku adkeeno, inta imaaw, may inta soo gal, saa ha yeelno, waa kana ahay. Waxaa leeyahay wax kama qamaba lahaba. Habeen dambe waxay leeyihiinba annaga yaa inoo daran, ma Atletico Madrid mise naadiga Barca? Waxaa daran naadiga Barca. Maxaa yeelay Barca waxay qaaday Supercupaha. Hadday sii qaado Del Rey, hadday sii qaado Del Rey, sii qaado ee ku sii darto La Liga, ee u sii kufto ja'da bis waaye. Real waxay leeyihiinba annaga seasonkeena waxaa noqono kuwa ka ciyaarayaba ya Madagaskar, ha Madagaskar iyo leeyihinba iyo wax ka ciyaareen Soomaaliya leeyihinba. Haddana waxaa ahaayeen kuwa wada fadhiyey casho sharafeed oo wada fadhiyey, isku sii balansanayay hebe dambe, kuwii dhaawaca ahaa iyo kuwii fiicnaa, kuwii isbuucan cayaaray, kuwa kasii maqan, kuwa lagu adkay. Hal waxay ahaayeen Real kuwa wada fadhiyaba, kuwa wada fadhiyo oo kublida. Dhinac kaleeto, Como ayaa xalay ka ciribtirtay Coppa Italia naadiga Napoli. Haylo fiiri, ani marka ani waxaa war ani haddaa markuu dhaho macalinkan Spanish waaye, fadhiguu kac. Fabregas waaye, Cesco waaye, Cesco, Cesco xalay waa uu kala diray naadiga Napoli. Inkastoo codku dhawaatay, hala ku dhawaatay kadib rigoorayaal labay qasareen naadiga Napoli. Como hal leebis. Hadda wuxuu leeyahay aniga intaa Serie A ku soo celiyey oo Serie A keenay xagaagii horeeto aa badi kulmadii ugu badnaa Serie A-ga. Xaa Serie A-ga qaaradii lagu odhan Jarmalka, Faransiiska, Isbaanishka, La Liga, Talyaaniga, Premier League wuxuu ahaa, waxay ahayd kooxda ugu badan Como ay adkaatay. Hadda wuxuu leeyahay xalay waxaa ka cirib tiray Coppa Italia naadi Napoli. Isbuuc isbuuc ka horeeyna Chelsea ayaa ka ratay Antonio Conte Champions League. Antoni hal sane uu ku feesaa sanadkiisa ku shaqaysana, laakiin sanadka xigo waa la dilaa, waa la sircinayaa, waa la aawe sanadkii aawe dagaal asigii Thomas Tuchel, Tuchel Chelsea wato iyo kan Spurs wato, salaa xooga i qabo iyo isma salaamay, waa iga adkaatay. Maya, xalna waxaa kala diray macallin adiga Como ee Fabregas. Ugu dambeyn Liverpool macalinkeeda watu shaaciyey, dhahay waxaa rabnaa ama ceebay nagu ahaanaysaa inaan usoo bixi weyno Champions League. Haddana waxaa la yaabaa kooxda noocaas, waxaa leeyahay maku foomaha kooxda Manchester, maku foomaha naadiga Chelsea, maku foomaha Aston Villa, iskaba daa City iyo Gunners. Asna wuxuu dhahaba haddaa usoo bixi weyno Champions League waxaan oranaa kuwo gebi ahaanba laga quustay. Marka hadda waxa ka hadlaayo markaas wuxuu leeyahaba waa in aan yeelanaa wax micnaha wax macquul ah oo aan muujinaa. Haddaan noqon weynay Champions Premier League, haddaan noqon weynay kuwa qaadi kara abakaaba, haddaan noqon weynay FA Cup, aan usoo baxano Champions League. Xilligaa xitaa ma la gaari jirin xilligii aad dhihi jirtay booska afar carooya. Hadda wuxuu leeyahay annaga ayadoo la gaarin waa inaan usii tabaabshashanaa, sii soconaa, hana iloobin xaaga horta Pep dhahay, Pep dhahayba haddaa usoo baxano afarta sare waxaan nahay ku farashbinaa dhahayba dahabaa nahay hebe halka haddaaba usoo baxno ja'da waxaan dhahnaa dahabaa nahay. Insha Allah saaxiibada ka gubinayaa waa inoo gabdulaadi wixii insha Allah ka yimaado.